Dad gaadhaya 26 qof ayaa lagu dilay weeraro lagu beegsaday dalxiisayaal ku sugnaa magaalada Pahalgam ee Jammu ee Kashmir. Warbaahinta maxalliga ee gaar ahaan wakaaladda wararka ee BT ayaa sheegtay in tirada dadka dhintay ay gaadhayaan 26, halka tiro kale oo intaasi ka badan ay dhaawacyo halisle ay soo gaadheen. Dabley hubaysan ayaa si lama filaan rasaas ugu furtay dalxiisayaal goobta ku sugnaa, taasoo sababtay dhimashada dadkaasi, islamarkaana ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan, sida ay sheegeen saraakiisha maxalliga. Wararka ayaa intaasi ku daraya inay dhaawacmeen qaarkood, xaaladuna ay adag tahay mid liidatan ay tahay, iyadoo lagula tacaalayo xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalooyinka waaweyn. Ciidamada ammaanka ayaa si deg dega u adkeeyey ammaanka magaalada Delhi iyo meelo badan oo muhiim, iyadoo boolisku ay kordhiyeen baadhitaano dadka iyo gaadiidka, waxaana la dareemayaa feejignaan dheeraada oo lagu sugayo xasiloonida guud. Afhayeen u hadlay booliska dalkaasi Hindiya waxa uu sheegay inay baadhayaan kiisaskan kaasoo ay ku daba joogaan, waxaanu intaasi ku daray mararka qaarkood inay waxyaabahani ka dhacaan dunida. Sarkaalka oo la sii hadlaya wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay inay soo qaban doonaan dadkii falkaasi geystay, balse wuxuu ugu baaqay shacabka guud ahaan magaalada Delhi iyo dalka Hindiyaba inay isdejiyaan kana feejignaadaan weerarada lama filaanka ay soo qaadaan kooxaha ugu yeedhay inay kasoo horjeedaan nabadda dalka Hindiya.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.